Adduun aan aqoon macnaha naxariista, kuna salaysan danaysi foolxun, adduun ay ku nool yihiin makhluuqaad aan bani'aadam ahayn, kuwaasoo haysta jidh qof balse gudaha ka ah xadiid. Kusoo dhowaada adduunka ama caalamka lagu magacaabay Cyberpunk. Asxaabay, isku soo noqod wacan. Anigoo ah saaxiibkeen Xidiga oo idiin soo diyaariyay horodhac iska yar gaaban khuseeyana adduun gebigiisuba wada bir yahay, lana odhan karo wuxuu u dhow yahay animigeenii Inuyashiki ama odaygii birta noqday, balse kan wuxuu kaga duwan yahay in caalamkiisu wada bir yahay. Haatanna hordhac idinkusii fogey maayo, kuna salliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haatanna daawasho wacan. Qisada animigeennu waxay ku bilaabaysaa nin robot ah kaasoo si toos ah u bilaabay in uu dulbaxo askar saarnayd gaadhiga booliska. Isagoo aan wax hordhac ah samayn ayuu islamarkiiba dila askarigii oo madaxa ayuu qarxiyaa. Balse waxaa agagaarka meesha buuxiyey askar tiro badan, kuwaasoo ninka ku bilaabay in ay rasaas ku dilaan. Balse birtan socotaa waxba kumay noqon oo meesha waxaa ka dhacay khasaaro weyn, iyadoo ay ku dhimanayaan askartii caadiga ahayd. Iyada oo laysla go-an yahay ayaa askartii si foolxun ay u dhimanayaan ayaa waxaa meesha soo gaadhay askar ama ciidan kale, kuwaas oo adag ka adag ama ka awood badan askartii hore oo la dilay, laguna magacaabo Maxi Tax. Waxayna bilaabeen in ay ninkan ku isticmaalaan awood dhaqaaqiis xakameynaysa. Islamarkaasna diyaaradii ayaa kusoo degta oo waxay bilaabeen in ay uga soo daadegaan si ay ninkan nafta u dhaafiyaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa wiilkaasoo ciyaaray game. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa David oo ah actorka animigeena. Intaas kadibna wuxuu u baxaa si uu hooyadii usii macsalaameeyo, iyaduna waxay sii weydiisaa in uu qaatay qalabkii uu iskuulka u qaadan lahaa si uu wax ugu akhristo. Balse qalabkaas uu qaatay David ma aha mid hagaagsan oo wuxuu ahaa mid dib u samays ah oo ma aha mid cusub. Intaas kadibna David wuu baxaa isagoo uu dhaqaaqaya dhinaca iskoolkiisa, iyadoon arkayno magaalada uu David ku nool yahay qayb ka mida waa meel ay ku nool yihiin dadka liita ama shiidka ah, halka kuwa kale yihiin dad sareeya oo qaniya. Intaas kadib isagoo David magaalo dhex socda ayuu dareemaa in uu qof la hadlayo, oo qofkaasna waxay noqotaa gabadh, oo markuu dhinaceeda u dhaqaaqay ama tagus dhahay kama helin. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu si toos ah ugu sii dhaqaaqay iskoolkiisii oo xiisadiisii ayuu galay, oo waxay macallimadiisii bilowday in ay canaanato, iyadoo ay ku haysato inuu ka yimid balcadiisii ama dareyskiisa uu ku dhigan lahaa iskoolka. Balse wuxuu la yimid cudurdaar kaas oo ah inuu dharkiisii la maydhayo oo maanta ku yimid bilaa dhar. Intaas kadibna waxaa bilaabantay xiisadii, balse qalabkii aan nii sheegay uu David markii hore soo qaatay ayaa bilaabay in uu xumaado, isagoo geysanaya khalkhal oo xiisadii ayuu kharibaa. Waxaana shakwadu ama dacwadu ay gaadhaan maamulka dugsiga, isagoo oo lasoo canaantay David iyo hooyadii, laguna ganaaxay in ay bixiyaan qarashka alaabta xumaatay. Intaas kadibna way kasoo baxaan iskoolka iyagoo oo gaadhigooga saaran, kana doodaya waxbarashada iyo nolosha faqriga ah ee ku jiraan. Iyagoo oo wada hadlaya ayaa waxaa soo garab mara laba gaari, balse ilbiriqsi gudahood ayaa waxa walba isku bedelaan, iyada oo rasaas ooda lagaga qaaday oo gaadhigii ay saarnaayeen ayaa rasaas lawada la dhacay. Si kastoo rasaasta ugu wada dhacdo, balse iyagu waxmay noqon, laakiinse balse labadii gaadhi ee rasaasta isla dhacayay sidaas le markay u dhaafeen, mid ka mid a ayaa qarxay. Balse waxaa dhacday gaadhigii sidaa u qarxay ayaa wuxuu kusoo dul dhacay gaadhigii David iyo hooyadii ay saarnaayeen, oo halkaas waxaa ka dhaca shil, isaga oo David ku dhex xaniban yahay gaadhiga, halka ay hooyadii banaanka ay taalo. Oo kooxdii gurmadka degdega ahayd inta ay yimaadeen ayay David iyo hooyadii iskaga tegeen, iyagoo caawinaya qoladii gaadhigii kale wadatay. Oo David markaas ayaa aragti wax ugu dambeysay oo kooma ayuu galay. Intaas kadibna waxaan aragnaa David oo dhakhtar jooga, halkaasoo ay hooyadii qalin loogu sameeyey, balse waxaa laga rabay in uu lacagta bixiyo, waxaana la siiyey muddo 3 cisho ah. Intaas kadib David uu iska soo laabtay isagoo guriga kusoo noqonaya, balse guriga xitaa waa laga xirtay, iyada oo ay tahay sababtu mid la xidhiirta bixinta kirada. Laakiin wuxuu guriga kasoo galay dhinaca daaqada oo wuxuu soo saartay markuu guriga galay qalab aan u malaynayno inaan hore u aragnay. Waxaana xidhnaa ninkii waalnaa ee askarta leynayay ee aan bilowgii ku aragnay. Oo haddaad isweydiinaysin si ayuu gacanta David kusoo gaadhay, ayaa ah in ay hooyadii tahay mid ka shaqaysa ambalaaska ama dhinaca dadka gurmadka degdega ah. Markaas maalintii uu dagaalku dhacay ayaa waxaa dhacday in ay hooyadii meesha tagtay oo ninkii waalnaa ee la dilay ayay soo qaaday. Markaa qalabkiisii ayaa gacanta hooyadiisa kusoo galay. Intaas kadib wuxuu uu bilaabay David in uu isku dayo inuu qalabka iibiyo, oo birtan waxaa lagu magacaabaa Sandevista, balse way u hirgeli weyday. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu David isku diyaariyay in uu tago ama u baxo iskoolkiisii, balse waxa dhexda kula kulmay wiilashii ay isla dhiganayeen, iyagoo uu ugu hanjabaya David in uu iskoolkaas kaga baxo. Balse David kama yeelin. Iyagana waxay bilaabay in ay hadallo ka xanaajinaya ay ka yidhaahdaan, wayna ku guulaystaan isagoo ay ku kalifeen David in uu gacanqaad sameeyo. Balse waxa lama filaan ayaa dhacay, iyadoo oo David loo geystay karbaash waaliya, dhagaasna la qarxiyay. Intaas kadib David markii dagaalka uu kasoo baxay isagoo la garaacay, ma tegin iskoolkiisii oo wuxuu baxay dhinacii dhakhtarkii si uu u soo eego xaaladda hooyadii. Balse waxa David lama filan ku noqotay oo aan marnaba maskaxdiisa aan kusoo dhicin ayaa ah in loo sheegay in ay hooyada ay dhimatay. Intaas kadibna wixii ka dambeysay David wuxuu galay xaalad murugo ah, taasoo u diiday in uu noqdo mid furfuran, oo sidii uu u socday ayuu xaafadii tegey. Oo markii uu fadhiistay waxaa ku furmay fikir badan oo David in uu waasho wax yar ayaa uga hadhsanayd. Intaas kadibna wuu iska soo baxaa oo uu iska yar meydhmeydhaa U tegaya caalim ay isyaqaanaan, kaasoo ku rakiibi doono jidhka David qalabkan lagu magacaabo Sandafistaha. Markaas ayuu bilaaba odaygii inuu ku rakibo sandafiistaha wiilka David. Intaas kadib wixii ka dambeysayna David wuu baxaa isagoo tegay iskoolkii oo ay xiisadii dhammaatay, balse sababta uu tegay ayaa ah in uu soo cashariyo oo edabta soo baro wiilkii maalintii hore ay islaayeen ee ma adilay. Oo isla sidii ayaa dhacday oo waxaa la karbaashay wiilkii lacagleyda ahaa. Intaas kadibna waxaan aragnaa mid ka mid a dadka sare ee maamulka iskoolka. Ninkaasina waa odayga dhalay wiilkan uu dilay David, oo waxaa laga arkay kamaradaha in David uu xidhan yahay sandafista, waxayna go'aan ku gaadhay in ay gacanta kusoo dhigaan si ay cilmi baadhisyo ugu sameeyaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa wiilkii David kaasoo xaafada iska joogay, haddana iska baxay oo ay camal la-aan zaid ah hayso. Isagoo mar iska saaray mid ka mid a tareenada ayaa waxa uu arkay gabadhii oo maalintii hore ay is arkeen, iyadoo ay dadka ka xadaysa SIM cardska madaxa ugu jira. Laakiin gabadhaas waxay isku daydaa in uu David SIM cardkiisa xado, balse uu dareema oo ka gaadha. Islamarkaasna labadooduba luuq ayay istaagaan, iyadoo ay gabadhani David usoo bandhigayso wada shaqayn. Haatan gabadhan qisadeena ayay kusoo biirtay oo agtiirkana ayay la shaqaynaysaa. Gabadhanna waxaa lagu magacaabaa Lucy. Wixii intaas ka dambeysay labadoodu waxaa dhex bilaabantay ama ka dhex bilaabmay wada shaqayn, oo shaqadii ugu horeysay ayaa waxay ka dhex bilaabantay tareenka, iyaga oo xadaya SIM cardska. Shaqadoodiina si guul ah ayay kaga soo baxeen, oo waxaan aragnaa iyaga oo meel taagan oo wada qaybsanaya lacagta ay lagaga soo iibsaday SIM cardska. Balse mar keliyata ayuu David sanka dhiig ka keena oo kooma ayuu galaa, waxayna kusoo baraaruga isagoo saaran ambalaas oo loo sii wado dhakhtarka. Sababta uu u galay koomada ayaa ah in uu si xun u isticmaala sandafista dhabarkiisa kaga rakiban, oo qofka caadiga ah meelaha saddex jeer ayuu isticmaalaa, laakiin David wuxuu isticmaalay sideed jeer, taasina noloshiisa ayay halis gelisay. Iyadoo oo la wada saaray ambalaaska ayaa digtooradii bilowday in ay u hanjabto labadooda, lana soo baxda baastoolad, iyada oo rabta in ay xaduso sandafista uu xidhan yahay wiilka David, waayo lacagtiisa ayaa qaali ah. Balse Lucy ayaa soo kala dhex gasha, waxayna ku guulaysataa in ay iyada iyo David kasoo baxsadaan. Intaas kadibna waxa uu David tegay odaygii caalimka ah si loo daaweeyo. Intaas kadibna isaga iyo Lucyba way baxaan, iyagoo tegaya guri ay leedahay Lucy, halkaasoo ay ku yar nasteen, iskana cabayeen cabitaano, oo xoogaa sheeko yar dhex martay, iyagoo ka hadlaya nolol maalmeedkooga iyada siday usoo noolaan jireen ay ugu soo wada koreen. Intaas kadibna waxay isticmaaleen labadoodaba qalab kaasoo meel ku geynaya sidii camal daawasho ahaan. Qalabkana waxaa iskale Lucy, iyaga oo tegay dayax kuna soo qaatay waqti wanaagsan. Balse waxaa dhacday in markeeta borogaraamka lasoo dhex galo, iyadoo ay yimaadeen rag kuwaasoo David sandafiistiisa xoog kaga qaadanaya. Lucyna way iska indhintirtaa oo raggan ayay la shaqaynaysayba.